بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan bilaabaneynaa qeybteenii saddexaad chapterkeenii market forces of supply and demand, maadadeenii microeconomic. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib waxaan bilaabaneynaa casharkeenii maadadeenii microeconomic, chapterkeenii afaraad, qeybtiisa saddexaad oo aan kaga hadli doono haddii ilaa yidhaahdo supplyga. Xiisada hore waxaan ka hadalnay demandiga, ama partiga labaad waxaan kaga hadalnay demandiga. So insha Allah xiisadan waxaan ka hadlaynaa ama partigan afaraad waxaan kaga hadli doonaa haddii ilaa yidhaahdo supplyga. So supplygu waa, maxaa la yidhahdaa, waa qeyb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, market forceska. Qaybta koowaadna waxaan nahna waa demandiga, qaybta labaadna waxaa supplyga. So what is the quantity supplied? So the quantity suppliedku waa the amount of good that sellers are willing and able to sell. Waa amountiga ama tirada badeeco oo sellerku ama qofka iibiyaha uu rabo inuu markaa uu sell gareeyo, uuna jecel yahay, uuna awoodo inuu sell gareeyo. Marka kaasaa waxaa loo yaqaana waa quantity supplied. For example, qofkan wuxuu ka ganacsadaa qudaarta. So the amount of qudaarta qofka uu rabo inuu markaa qofkan sellerka, the amount of qudaarta uu rabo qofkan sellerka inuu markaa uu sell gareeyo, amountigaas ama badeecadaas oo isaga uu jecel yahay inuu ka ganacsado, sidoo kale qarashkeedana uu awoodo marka uu keeni karo suuqa, kadibna marka uu sell gareyn karo, quantitygaasa waxaa loo yaqaana waa quantity supplied. The same isagana wuxuu leeyahay law uu leeyahay, sida hore aan soo sheegnay the law of demandiga, isagana marka the law of supply aa jira. The law of supplyga marka sharciga supplyga wuxuuna leeyahay marka other thing equal, haddii other factorieska kale oo supplyga saameynay ay yihiin equal ama constant, the quantity supplied of a good rises when the price of the good rises. So mar walba badeecadan pricekeeda uu ziyaado waa mar walba supplyga ama quantity supplyga uu soo kordho waay. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Mar walba badeecadan pricekeeda uu ziyaado waa mar walba badeecadaas ay noqoto profitable, ay noqoto oo profitkeeda uu kordho. Mar walba profitkooda badeecadan ay badan tahayna waa mar walba qofkan sellerka uu, maxaa la yidhahdaa, quantity supplyga uu soo kordhiyo oo soo badiyo waay. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa the quantity supplyga iyo priceka waxaa ka dhexeeya positive relation ka dhexeeya. At the same as the law of supplyga waxaan usoo bandhigi karnaa qaab, maxaa la yidhahdaa, table ah, sidoo kale qaab, maxaa la yidhahdaa, graph ah. So marka the quantity supplyga ama relationshipka ka dhexeeya supplyga iyo demand iyo supplyga iyo pricekiisa marka annaga aan usoo bandhigi rabno as a table ahaan waxaa loo yaqaanaa supply schedule la yidhahdaa. So the supply schedule is a table that shows the relationship between the price of the good and the quantity supplied. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa waa the supply schedule ama jadwalka, maxaa la yidhahdaa, supplyga. Waa table ama jadwal waaye kaasoo marka na tusinaya xiriirka ka dhexeeya priceka badeecada iyo quantityga lasoo bandhigayo badeecadaas. So marka this is the example. Meesha markaa fiiriso, marka priceka zero ahaa, the quantity supply-gana zero ahaa. Markuu nus dollar ahaa, the quantity supply-ga zero ahaa. Marka $1 uu noqday, the quantity supply-ga hal uu noqday. Hal iyo bar marka uu noqday, laba aan keennay. Markii laba uu noqday, priceka saddex aan keennay. Markuu, maxaa la yidhahdaa, laba iyo bar uu noqdana, afar aan keennay. Markuu saddex uu noqdana, shan aan keennay. Marka this is the quantity supplied. Marka meesha way qaldan tahay, the quantity of coins demanded ma meeshan waa the quantity of coins supplied waaye. Meesha supplieda laga rabaa. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Mar walba priceka uu ziyaado waa mar walba supplyga uu soo kordho waayo. Qaybta kale oo, maxaa la yidhahdaa, oo law of supplyga loo soo bandhigi karo waa as a graph ahaan ama supply curve aa la yidhahdaa. Supply curve waa maxay? Is a graph of the relationship between the price of a good and the quantity supplied. In xiriirka ka dhexeeya the quantity suppliedka iyo pricekiisa inaan markaa usoo bandhigno graph ahaan, in graph ahaan annagaa u sheegno. Graphka sida caadiga aan naqaanana wuxuu ka kooban yahay waa vertical and horizontal. Haddii marka qaybta, maxaa la yidhahdaa, verticalku mostly waxaa lagu qoraa IV-ga ama waxaa loo yaqaano the price-ka ama independent variable-ka. Qaybta, maxaa la yidhahdaa, oo horizontalkana waxaa lagu qoraa DV-ga ama dependent variable-ka, kaasoo marka annaga noogu taagan hadda quantity supplied-ka. Daas marka graphka marka qaabkaasoo naqana verticalkiisa iyo horizontalkiisa. Marka mostly verticalka waxaan ku qoraynaa the price-ka, Horizontalkana waxaan ku qoraynaa the quantity suppliedka. Daas marka lineka markaa samaysmaya, linekaasa waxaa loo yaqaanaa waa the supply curve aa loo yaqaanaa. So the supply curve mostlyna wuxuu ka imaan karaa, wuxuu ka imaanayaa waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, the supply curve-kana wuxuu ka imaanayaa the supply schedule-ka marka la sameeyey ama jadwalka markaa la sameeyey ayaa waxaa ka dhex samaysmaya ama waxaan ka dhex samaynaynaa the supply curve-kan ka dhex samaynaynaa. Sidaas marka supply curve-ku ama supply, maxaa la yidhahdaa, supply curve-ku marka qaabkaasuu marka uu ku samaysmaa. Daas marka kaasaa waxaa loo yaqaana supply curve aa la yidhahdaa. So marka graphkiisana waa kana. This is the supply schedule-ka aan qaadanay oo aan sheegnay, supply schedule-ka nala siiyey. So this supply schedule-ka waxaan ka dhex sameynaynaa marka supply curve-ka. That's why markuu price-ka ahaa $1, the quantity supply-gana wuxuu ahaa hal. Markuu price-ka $1.5 uu noqdana, the quantity supply-ga wuxuu noqday labo. Markuu the price-ka uu ahaa labana, the quantity supply-ga wuxuu noqday saddex. Markuu price-ka laba iyo bar uu noqdana, the quantity supply-ga wuxuu ahaa afar. Markuu price-ka saddex uu noqdana, the quantity supply-ga wuxuu ahaa shan. That's why marka waxaa noo samaysmaya linekaas, saasaan iskugu xiraynaa. Marka this lineka qaabkaas oo iskugu xirmaa, linekan oo from down to up, oo kasoo bilaabanaya hoose oo kor aadayo, ayaa waxaa loo yaqaanaa the quantity, waxaa loo yaqaanaa the quantity, kaasaa waxaa loo yaqaanaa the quantity supply aa la yidhahdaa. Yani kii hore demandiga muxuu ahaa? Waa from up to down, kor kasoo bilaabanaya ilaa hoosta soo aadayay. Marka graafka markuu from up to down yahay, waxaa loo yaqaanaa waa the demand. Marka graafka ka bilaabanaya down uu up aadayana, waa upward sloping aa la yidhahdaa. Midna waxaa loo yaqaanaa waa downward sloping. Markuu downward sloping uu yahay, waa the demand curve-ka waaye. Markuu upward sloping yahayna, waa the supply curve-ka waaye. Marka this graafkana marka waxaa loo yaqaanaa the supply curve aa la yidhahdaa. Tablekan inta ku qoranna waxaa loo yaqaanaa the supply schedule. Labadaba waxay sharxayaan ama explain gareynayaan, labadaba waxay explain gareynayaan the law of supply marka ayay explain gareynayaan. This fear marka markuu $2 ahaa oo $2.5 noqday, an increase in price maxay cause gareysay? Increase the quantity demand supplied oo from saddex to afar uu aaday. Marka supplyga marka wuu kordhay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa waa the supply curve and the supply schedule. Waa maxay marka differencega udhexeeya? Waa maxay differencega udhexeeya market supplyga iyo individual supplyga? Sorry. So market supplyga iyo individual supplyga, waa maxay differencega udhexeeya? Individual supply waxaa la yidhahdaa hal shirkad badeecadaha ay keentay suuqa ay soo supply gareysay. Marka laga hadlayo one firm, individual supply ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan, waxaan kasoo qaadaynaa suuqeenii waxaa joogta saddex shirkadood ayaa badeecada keena. For example, badeecada caanaha oo kale, caanaha Xilwa, suuqa Soomaaliya waxaa keentay saddex shirkadood. Shirkadda koowaadna waa shirkadda A, shirkadda labaad waa shirkadda B, for example waa shirkadda labaad waay, shirkadda saddexaadna waa shirkadda C. Saddexdaas shirkadood ayaa waxay keenaan caano Xilwa. So shirkadda A bishaan caano Xilwa waxay keentay tiro gaaraysa taqriiban 100 caanay, 100 gasac ay keentay. Ama shirkadda labaad B waxay keentay bishaan 250, for example. Ama shirkaddan C waxay bishaan keentay 400 oo gasac oo caano Xilwa ah, for example. So marka loo sheegaya as individual, as shirkad marka loo sheegaya, waxaa loo yaqaanaa individual supply aa la yidhahdaa. That's why shirkadda A supplygeeda meeqa waay? 100 waay. This is the individual supply. Shirkadda B supplygeeda meeqa waay? This is the individual supply, 250. Shirkadda C individual supplygeeda meeqa waay? 400 waay. Das kaasaa waxaa loo yaqaanaa marka waa individual supply. Laakiin markaan rabno inaan ogaano market supplyga waa imisa, market supplyga maxaan sameynaynaa? Saddexda shirkadood ee waxay ay keeneen ayaa isku dardaraynaa. Saddexda shirkadood waxa ay keeneen ayaa isku dardaraynaa. Maxaa noo soo baxaya bishan? Meeqa, maxaa la yidhahdaa, meeqa caanaha Xilwo ayaa dalka la keenay? Waa 400 oo lagu daray 250 oo lagu daray 100. Maxaa noo soo baxay? Waa toddoba boqol iyo, maxaa leenahay, waa 750 waay. Waa 750 oo Xilwo ah ayaa marka, maxaa leenahay, ayaa suuqa bishan la keenay. Marka 750 xilwo, caano Xilwo ah ayaa suuqa la keenay. Marka 750-kana maxaa loo yaqaanaa? Waa market supplyga waay, waa market supplyga waay, waa market supplyga caanaha Xilwa, market supplyga caanaha Xilwa. Tusaale ahaan dahabka oo kale waxaan kasoo qaadaynaa saddex shirkadood ayaa dahabka keenta. Dahabka shirkadan waxay keentay 100 gram, shirkadan 250 gram, shirkadan 400 oo gram.
So markaan ka hadlayna dahab, suuqa dahabka markaan ka hadlayna individual supply-ga, shirkadda B meeqa gram ay keentay? 250 gram ay keentay oo dahaba oo nooca, for example, Imaaraatiga ah. Sidoo kale shirkaddan C 400 oo gram oo dahab ay keentay oo nooca Imaaraatiga ah. So individual supply-ga marka haddii shirkaddan, for example, shirkaddan B iyo C nooca dahabka ay keeneen, for example, waa Imaaraatiga, maxaa la yidhahdaa, qiimihiisa gramka uu yahay $100, for example. Ama shirkaddan A waxay keentay dahab kale oo wadan kale oo, maxaa la yidhahdaa, maybe Kuala Lumpur iyo meel kale ka keentay. Gramkiisa, for example, waxaan kasoo qaadaynaa $80 waay. Kan gramkiisa $80 waaye, $80 uu joogaa, for example, yani maxaa gramkii. Ama labadan shirkadood gramkoodii wuxuu joogaa $100 uu joogaa, for example, $100 uu joogaa. So market supply-ga rabnaa inaan sameyno. Maadaama market supply-ga labadan saddexdan shirkadood pricekooda uu kala duwan yahay, maadaama saddexdan shirkadood pricekooda uu kala duwan yahay, mar walba market supply-ga waxaa sameynayo, mar walba market supply-ga waxaa sameynayo shirkadaha isku priceka ah israacine. Shirkadaha isku priceka ah hal market supply ka dhigay. Daasa waxaa leedahay dahabka Imaaraatiga ah, for example, dahabka Imaaraatiga ah oo gramkiisu yahay 100-ka dollar, market supplygiisa meeqa waay? Waa 400 oo lagu daray 250, waa 650 gram ayaa bishan laga keenay dahabkan Imaaraatiga ah, pricekiisana $100 uu ahaa. Marka market supplyga waxaa kuu samaysmaya dahabka Imaaraatiga kuu samaysmaya oo pricekiisa yahay $100. Ama market supplyga dahabkan kale oo Kuala Lumpur iyo meelaha laga keenay oo gramkiisa $80 uu yahay, isagana market supplygiisa meeqa? Horta meeqa shirkadaa keenta? Hal shirkadaa keenta. Market supplyga, maxaa la yidhahdaa, oo dahabkaas meeqa waayo? 100 item ama 100 grama laga keenay. Marka mar walba marka market supplyga la sameynayo, waxaa qasab ah badeecada ama shirkadaha waxay soo saareen aa isku dardaraysid waa inay isku price noqdaan, waa inuu pricekooda same yahay, priceka waa inay isku mid ka yihiin. Haddii pricekooda aysan isku mid ahayn, laiskuma dardari karo. Waxaa qasab ah waa inay pricekooda same yahay, same price waa inay wada yihiina qasab ah. Marka must waxaa ah waa inay same price ay wada yihiin, markaas waa la isku dardari karaa, waa la isku geyn karaa. Laakiin haddii priceyada ay kala duwan yihiin, laiskuma dari karo. Price walba gooni ah, market supply curve oo gooniyo ku naqanaa. Tusaale ahaan, hadda annaga laba shirka laba price sheegana, kasoo qaad tusaale ahaan kan naftirkiisa $90 oo ahaa, for example, aan kasoo qaadna if hadduu kan $90 yahay, kan $90 waa daasoo A waa $80, B shirkadda badeecada ay keenta waa $90, ama C dahabka ay keenta $100 waa daasoo. Marka saddexdaa isku dardari karnaa? Maya. Sababtu waa maxay? Isku price maaha, isku price maaha. Maadaama aysan isku price ahayn, saddexdan shirkadood waxay soo saareen in laisku daro market supplyga ma noo soo baxayo. Daasoo maxaan sameynaynaa? Waxaa noo samaysmaayo price walba, price walba market supply gooniyu yeelana. Daasoo shirkadan market supply gooniya yeelana, shirkadan market supply gooniya yeelana, shirkadan market supply gooniya yeelana. Daasoo market supplyga dahabkan Kuala Lumpur, for example, oo $80-ka ah, waxaa leenahay 100 gram waaye. Market supplyga dahabkan, for example, oo ka yimid Bangladesh, for example, 250 gram waaye, pricekiisana $90 waaye. Ama dahabkan Imaaraadka ka yimid oo 400 oo gram ah oo pricekiisa $100 ah, isagana market supplygiisa waa imisa? 400 oo gram waay. Marka qaabkaasaa marka market supplyga loo sameeyaa. Waxaa qasab ah waxaa isku dardaraysid waa inay yihiin same price, waa inay yihiin. Haddaysan same price ahayn, laiskuma dardari karo. Wixii isku price ah ayaa dhinaca laiskugu daraa, wixii isku price ah ayaa isku daraysaa, wixii kala price ahna iskuma daraysid. Marka mar walba price intaadan isku darin, priceka fiiri, priceka isku mid may ka yihiin? Yes. Hadday yes tahay, marka hooseeyaha quantity-ga isku dardar. Haddaysan priceka isku mid ahayn, wixii price isku mid ah dhinaca isku saar, wixii pricekooda ka duwan yahan ayagana market supply gooni ah u samey. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa marka waa market supplyga iyo individual supplyga. Insha Allah waxaan filaa inaa fahanteen. Maxaa noo qoran? Aan fiirino. Market supply maxaa la yidhahdaa? Individual supplyga waa sheegnay, waa hal company wuxuu soo supply gareynayo. Market supply maxaa la yidhahdaa? Waa isku geynta all individual supplierska waxay soo bandhigeen for all sellerska kala duwan of a particular goods or service, yani badeeco gaar ah sellerskoodii ama dadka gadayay oo individual supplierska ay soo supply gareeyeen ayaa maxaan sameynaynaa? Ayaan isku dardaraynaa, waan sum gareynaynaa, waa isku dardaraynaa. Kadib waxaa noo soo baxay market supplyga noo soo baxay. Graph ahaan marka qaabkee loo sameynaa? Marka graph ahaan loo sawiraayo, Graph ahaan waxaan sameynaa individual supply curveska aan haysano ayaan isku dardaraynaa horizontalkoodi. Waxaan isku dardaraynaa horizontalka numberka ku qoran ayaan isku dardaraynaa si loo helo market supply curve-ka, si loo helo, sorry, market supply curve-ka. Kan haddaa example ka sameyno, aan isku dayno examplekiisa, marka wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, waxaan haysanaa market supply A-ga waa kana isaga. This is the market supply-ga shirkadda A. For example, priceka waxaan haysanay this one. Quantity-ga, for example, waxaan haysanaa 100. For example, quantity-ga 100 waaye. Pricekan waxaan leenahay tusaalaha $2 waaye. For example, $2 waaye. This shirkadda A, shirkadda koowaad waaye. Shirkadda labaad waxaa haysanaa isagana, shirkadda labaad waxaa haysanaa isagana this one. Graafkiisana waa kana. For example, priceka waxaa leenahay, for example, waxaa haynaa 300, 300 waaye. Meesha 300 waaye, ama priceka isagana $2 waaye. Ama shirkadda saddexaad waxaa haynaa iyaga, tusaale ahaan, market supply curve, individual supply curve waa kana. Individual supply curvekiisa waa kana isaga. Individual supply curvekiisa waa kana, waa 500 ama waa 600, waa 600. Pricekiisana wuxuu ahaa $3. Pricekiisa $3 waay. So markaan market supply curve-ka samaynayna hadda, maxaan sameynaynaa? Market supply curve-ka hadda markaan samaynayno, mee horta saddexdan individual supply curveska aan hayno, meeqa market supply curve aan noo samaysmayo? Yaa noo sheegi karo?
Kow iyo laba samaysmaa.
Ko iyo labo, ko iyo labo macnaha ko iyo labo waxay noo noqonayaan hal market supply curve. Hay, kanna?
Isaga gaara loo xisaabin, macnaha kow iyo laba isku price waayo, isqaadanaya, laakiin isaga saddex waayo.
Yes, that's why marka market supply curve-ka oo ko iyo laba meeqay noqonayaan? Quantity-ga waxaan isku daraynaa boqolkaas iyo maxaan isku daraynaa?
Iyo 300, 400 isla noqonaya.
400 is noqonaya. Marka waxaa noo samaysmaayo market supply curve oo gooni ah oo 400 ah. Kana market supply curve gooni oo noqonaa oo $3 ah iyo quantity-giisan uu yahay $500 ah. Warkaa isla fahnaa maleyna, khiyaare. Saasaa marka u sameynayna market supply curve-ka, qaabkaasaa loo sameynaa. Marka waxa la isku daraa waa horizontal, laakiin waxaa qasab ah priceka waa inay same ka yihiin oo pricekooda waa inuu isku mid yahay. Change in quantity supply, change in supply waa maxay marka labadan? So labadan marka waa maxay differencegooda? Waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin? Change in quantity supply, change in supply waa the same demand wax intaan soo qaadano waaye. Change in quantity supply-ga waxaa la yidhahdaa markuu graafka sameynayo movement, graafkeena markuu sameynayo movement oo the same along supply curve, yani the same supply curve markuu sameynayo movement, movementiga waxaa cause gareeya aan dhahnay waxaa isbedelaya the quantity supply at each price. Priceka isbedelaya, yani priceka badeecada la gadaya ayaa ziyaadaysa ama yaraanaysa. Taasaa waxay cause gareynaysaa graafkeena inuu sameeyo movement. Ama factorada kale saameynaya supplyga waa maxay? Constant waay. Haddaysan factorada kale isbedelin, factorada kale supplyga saameynayay hadduusan isbedelin oo priceka isbedelo, graafkeenan uu sameeyo movement, waxaa loo yaqaanaa change in quantity supply aa la yidhahdaa. Markaas waa change in quantity supply. So change in quantity supply maxaa cause gareeya? Priceka isbedela, the other factorna waa constant. That's why graafkeena wuxuu sameynaa movement uu sameynaa from point to point. So graph ahaana waa kana. Badeecada pricekeeda $1 u ahaa, waxaa lasoo supply gareeyay hal item. That's why priceka at a rise in the price of ice cream or resulted in movement along the supply curve. Priceka ice creamka ziyaadaha maxay cause garayne? The supply curve inuu sameeyo movement from point to point. That's why pricekeena $1 u ahaa $3 uu noqday. That's why the quantity supply isagana waa kordhi, hal uu ahaa isagana muxuu noqday? Shan uu noqday. That's why waxaa noo samaysmaya point B, waxaa noo samaysmaya point C, sorry, point C aa noo samaysmay. Marka graafkeena wuxuu ka kacay point A, wuxuu aaday point C. Marka graafkeen at the same graph waay. Marka the same graphkeena waaye, point A uu ka kacay, point C uu aaday. Marka graafka inuu point A ka kaco, point C aado, maxaa cause gareeya? Priceka isbedelay oo $1 uu ahaa priceka $3 uu noqday. That's why the quantity supply-ga waa kordhay, hal uu ahaa shan uu noqday. Other factor ma isbedeleen? Maya, isma bedelin. Other factorska saameynaya supply-ga isma bedelin. So isbedelkan marka quantity supply-ga inuu ziyaado, inuu halka kaco shan aada, maxaa cause gareeyay? Price-ka isbedele. Other factorna isma bedelin. That's why graphkeeni demandiga muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa waxa loo yaqaano movement from point to Point iyo movement u sameynaa. Ama change in supply. Change in supplyga waa maxay? Waa markuu graafka sameynayo shift. Markuu graafka sameynayo shift, shift means waxa isagoo dhan wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano inuu marka new graph inuu samaysmo, kaasaa shift la yidhahdaa. Marka inuu shift u sameeyo either to the left or to the right, inuu left aado ama right aado. Marka graafka supplygu inuu shift sameeyo waxaa cause gareeya, waxaa isbedelaya the determinants oo fact oo saameeya supplyga other than price. Macnaheeda pricekeena markaan waa maxay? Isma bedelin. Pricekeena waa constant, isma bedelin. Waxaa isbedelay factorada kale ama determinantska kale saameynaya supplyga ayaa isbedelay. Marka determinantgaas hadduu isbedelo oo priceka uusan isbedelin, graafkeeni supply curveka muxuu sameynaa? Shiftiyu sameynaa, ama leftiyu aadaa, ama maxaa leenahay, ama right uu aadaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa change in supply aa la yidhahdaa. So graafkiisana waa kana, this is the graph. So pricekeeni marka hore waxaan kasoo qaadaynaa, waxaan taagnay this area. Marka hore pricekeena wuxuu ahaa this one, meeshaanaan taagnay. For example, badeecadan waxaa la gadaayay $2 la gadaayay. For example, $2 la gadaayay. Ice cream waxaa la gadaayay $2. The quantity supply-gana wuxuu ahaa ice creamka afar. Taasaa maxay cause garaysay? Maadaama $2 la gadayo, the quantity supply-gana afar uu ahaa, waxaa ziyaaday other factorsa isbedelay. Other factors isbedelaa waxay cause garaysay increase in supply inuu dhaco, supplyga inuu ziyaado. That's why waxaa noo samaysmaya S2. S2 aa noo samaysmaya. Macnaheedu waa maxay? Isla same annagoo taagan isla same pricekii labada dollar, hadda meeqa supplyga meeqaa lasoo supply gareeyey? Waxaa lasoo supply gareeyey lix. Lixan soo supply gareyn at the same price, priceka isma bedelin, at the same price. Hadda the quantity supplyga meeqa waay? Lix waay. Marka from afar uu ka kacay, intuu aaday? Lixuu aaday. Marka supplyga inuu ziyaado maxaa cause gareeyey? Ma priceka isbedelay? Maya, priceka weli labadiis dollar waa ice creamka, ma ziyaadin mana yaraanin. Laakiin maxaa isbedelay? Other factorieska kale saameynayay supplyga ayaa isbedelay. Taasaa maxay cause garaysay? In the quantity supplygeena inuu ziyaado ama si negative uu isku bedelo oo maxaa la yidhahdaa, negativekaasa wuxuu cause gareeyey decrease in supply inuu dhaco, supplyga inuu yaraado. Meesha badeecada supplyga oo ice creamka uu ahaa afar, hadda ice creamkeeni supplygeeda wuxuu noqday labo. Laba hadda lasoo supply gareeyey. Marka meeshaan marka maxaa dhacay? Again meeshaan waxaa dhacay decrease aa dhacay, wixii waa yaraadeen. Priceka baa isbe marka inuu priceka, the quantity supplyga ama supplyga inuu from afar to two inuu yimaado, ma pricekaa cause gareeyey? Maya, other determinantska kala isbedelay oo saameynayay, maxaa la yidhahdaa, supplyga. Marka this is the graph shows the change in supply iyo qaabka graafka marka u sameynayo shift, ama left u aaday ama right u aaday, ama waa u ziyaaday oo maxaa la yidhahdaa dhinaca marka increase uu sameeyey supplyga, lix uu tagay, ama waa uu yaraaday, supplyga wuxuu sameeyey decrease. Intaba marka sabab uma ahan priceka uu isbedelay, waxaa sabab u ah other factorsa isbedelay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa change in quantity supply, sorry, change in supply aa la yidhahdaa, change in supply. So factorada marka maanta o dhan waxaan ka sheekeynayna shift. Marka waxyaabaha keenaya supply curveka inuu shift sameeyo maxaa ka mid ah? Marka number one, input priceka. Input priceka inuu isbedelo. Input priceka waxaa loola jeedaa waa ama waa factor of production price. Marka labadaba waa dhihi kartaa. Marka factor of productionna waa dhihi kartaa, input waa dhihi kartaa, ama resource price aa la yidhahdaa. So for example, si annaga ice creamkan u samayno maxaan u baahana? Waxaan u baahannahay sokor, waxaan u baahannahay baraf, waxaan u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, shaqaalo, waxaan u baahannahay koronto, waxaan u baahannahay machine, waxaan u baahan all of these. Si loo sameeyo ice creamka loo sameeyo, waxyaabaha galayo, waxyaabaha aan isticmaalayno si ice creamka u sameyno ayaa waxaa loo yaqaanaa input aa la yidhahdaa, ama resource aa la yidhahdaa, ama factor of production aa la yidhahdaa. Waxaa rabta dheh. Haddii marka factor of production pricekooda uu isbedelo, maxay cause garaynaysaa? The supplyga curveka wuxuu sameynaa shift. Macnaheedu waa maxay? Aan kasoo qaadno, maxaa la yidhahdaa, sokorta aan u isticmaalayno ice creamka. For example, priceka sokortaa ziyaaday, priceka sokorta ayaa ziyaaday. Priceka sokorta ziyaadaa maxay cause garaynaya? Costiga annaga aan kusoo saarayno, costiga Oo annaga aan kusoo saarayna ice creamkan maxay naqane? High naqane. Costiga annaga aan kusoo saarayna ice creamka high naqane. Costiga ice creamka ziyaadaa maxay cause garaynaya marka? In annaga supplygeeni uu yaraado, supplygeeni inuu yaraado. Maadaama supplygeeni uu yaraado, taa maxay cause garaynaysaa marka? The supply curve-ka muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa. The supply curve-ka maxaa leenahay? Wuxuu sameynaa waxa la yidhaahdo shift uu sameynaa. Sorry. Marka the supply curve wuxuu sameynaa marka shifting sameynaa. Marka haddii example waxaan usoo qaadanay sokorta ama tusaalaha shaqaalaha oo kale ka shaqeynaya ice creamka ay soo saara sameynaya, mishaarkooda ziyaaday. Maadaama mishaarkooda uu batay, mishaar badan ay dalbadeen. Maadaama mishaar badan ay dalbadeen, taa shirkadda maxay ku noqonay? Costiga shirkadda ku badanayso. Taa waxay iskoosgareynaysaa marka shirkadda inay markaa wax badan aysan soo saari karin, supplygeeda uu yaraado. And then the supply curve oo shirkadaas muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa oo decrease ah, macnaheedu uu yaraana wa shift decrease uu sameynaa. That's ma number one. Marka cagsigeeda waa maxay? Haddii price uu yaraado, sorry, haddii price uu yaraado, muxuu cause gareynaa marka? Price yaraada. Hadda price waa yaraaday, taa maxay yarayne? Costigaa yaraanayo, lacag yara naga baxayso, lacag badana noo baaqanayso. Lacagta badan noo baaqataa maxay cause gareyne? In anaga supplygeeni annaga aan badino, supplygeeni inaan marka aan ziyaadinay cause gareyne, supplyga inaan ziyaadinay cause gareyne. That's marka number one oo factorka koowaada. Ama factorka labaad waa maxay? Technologiyada. Haddii technologiyada isbedesho, technologiyada waa maxay? Is the skills and the knowledge used in production. Kaasaa technology la yidhahdaa, sorry. Marka technology waa maxay? Waa xirfadda ama skillka iyo aqoonta anaga aan u isticmaalayna si production loo sameeyo. So mar walba technolojiyadeena ay horumarto, waa mar walba anaga maxaa dhacay? Per unit costigeena yaraanay. Mar walba technolojiyadeena ay fiicnaato, mar walba higher technology aan isticmaalno, waa mar walba per unit costiga aan kusoo saarayno ee yaraato waay. Laana sababta waa maxay meeshaan marka per unit costiga maxay ku yaraaneen? Laan mar walba technolojiyadu advanced tahay, technolojiyadu mar walba ay horumarsan tahay, taa maxay cause gareyne? Waxaa ziyaadayo productionkeeni, waxaa ziyaadayo badanaa. Waxaa loo soo qaataa Q-geena badanaya, productionkeena badanaa, wax badan ay noo soo saareen, wax badan ayay noo soo saar ayaan soo saarayna. Yani halkii saac, maadaama teknolojiyada hadda casri noqotay, marka hore halkii saac waxaan kusoo saaraynay 10. Hadda halkii saac maxaan kusoo saaraynaa? Halkii saac maxaan kusoo saaraynaa? 20 kusoo saaraynaa, laana teknolojiyada technology advanced hadda isticmaalayna. So marka maadaama marka hore teknolojiya aan haysanay, halkii saac waxaan kusoo saaraynay 10 item. Hadda halkii saac, maadaama teknolojiyada advance ay noqotay, halkii saac waxaan kusoo saaraynaa 20. That's why Q-ga badanaya, outputkaa badanaya. Outputka bataa muxuu cause gareynaa marka? Outputaa wuxuu cause gareynaa per unit costiga inuu yaraado. Per unit costiga waxaa loo soo gaabiya waa average costiga, waa average costiga. Average costiga maxaa ku dhacay? Wuu yaraana. Average costiga yaraanaya, average costiga ayaa yaraan. Lan average costiga isaga maybe principalka kusoo qaadanay. Average costiga isaga maxaa lagu helayay? Average costiga isaga maxaa ku helayna? Waa total costiga oo loo qeybiyo Q-ga, total costiga loo qeybiyo Q. Maadaama marka Q-ga hooseeyaha uu ziyaaday, taa maxay cause gareynaya? Average costiga wuu yaraana, average costiga wuu yaraana. Maadaama average costiga uu yaraado, taa maxay keenaya marka? Offer to sell more output. Marka more output aan sell gareynaynaa. That's why supplygeeni wuu badanaa, supplygeeni wuu badanaa. That's the scenario marka. So mar walba teknolojiyada ay casri noqoto, higher technology aan isticmaalno, waa mar walba outputkeena uu ziyaado. Mar walba outputkeena uu ziyaadana, maxay cause gareyne? Average costigeena yaraanaya, qarashka marka per unitka galayna wuu yaraana. Average costiga yaraadaa muxuu cause gareynaa? Saleskeena inuu bato, more supply inaan sameyno, supplygeena inuu ziyaado. That's marka saameynta marka oo maxaa la yidhahdaa oo teknolojiyada ay ku leedahay supplyga. Factorka saddexaad, expectation of our future price. Future price, yani badeecadan futureka maxaa la fila, expectationkiisa muxuu yahay, Inuu ziyaado badeecadan pricekeeda inuu ziyaado maa la filaa mise inuu raqiisaa la filaa? Haddii badeecadan anaga aan expect garaynayno ama anaga aan filayno badeecadan, haddii anaga aan expect garaynayno future pricekeeda inuu ziyaadayo, waa expected waay, waa future price waay. Marka waxaan expect garaynaynaa future priceka badeecadan inuu ziyaadayo. Marka maadaama anaga aan expect garaynayno future priceka inuu ziyaadayo, macnaheedu waa maxay? Future profitka aan helayno, future profitka aan helayno, this one waa P. Profitka badanaa waxaa loo soo gaabiyaa P. Marka F-tan waxaa ula jeedaa future. Marka haddii future priceka la filayo inuu badeecadan uu ziyaadayo, inta xitaa expected ka hormari, e ka hormari, e ka hormari. Okay, expected future priceka waxaa la filaya inuu ziyaadayo. Taa maxay cause garaynay? Maadaama expected future priceka inta marka iida ma aqaan in la arka in kale ma aqaan, marka hadhow la daawana, laakiin inta korkaan saar. Okay, expected future priceka waxaa la filaya inuu ziyaadayo bish soo socota ama usbuuca soo socda, priceka inuu qaali noqonaya la filaa. Taa maxay cause garaynay? Future profitka ka badan. Future profitka muxuu ka badan yahay current profitka? Current waxaan usoo koobana C bis. Marka future profitka la heli doono iyo hadda faa'iida la helayaa badan future profitka badan. Badeecadan haddii futureka aan gadno iyo haddii hadda aan gadno, faa'iide ahaan kee badan? Futureka faa'iido badan. Futureka waxaan ka helaynaa more profit aan helaynaa than today. Maanta faa'iidadeedu faa'iida helaynaa, laakiin maanta faa'iida la helayo iyo isbuuca soo socda faa'iida la helayo waxaa badan isbuuca soo socda faa'iida la helayaa badan. Taasaa maxay cause garaynaya? Maadaama future profitka uu badan yahay, badeecada anaga maanta maan gadaynaa? Maya. Goormayn gadaynaa? Yani inaan maanta gadna maa noo faa'iido badan mise inaan isbuuc soo socda aan gadnaa noo faa'iido badan? Yani taqriiban waxaa noo faa'iido badan inaan isbuuc soo socda aan gadnaa noo faa'iido badan. That's why maanta supplygeena maxaa ku dhacay? Wuu yaraana. Xitaa haddii badeecada aan hayna, xitaa maxaa leena? Ma hayno, waa naga go-an tahay, waa naga maqan tahay. Cudurdaar kale sheeganayna, cudurdaar kale aan sheeganayna. That's why supplygeena maanta waa yaraana. Badeecadaa maanta suuqa ma keenayno, storekaan iskaga haynayna, baqaarkaan iskaga haynayna, ma soo bixinayno. Laana maxaan filaynaa? Isbuuca soo socda inay qaaliyoobeysaan filaynaa. Isbuuca soo socdaa marka ka faa'iido badan maanta. That's why isbuuca soo socdaa badeecadan gadayna. Laakiin cagsigeeda waa maxay? Haddii badeecadan la filaayo in, maxaa la yidhahdaa, pricekeeda uu yaraanayo, maxaan filaynaa hadda? Inuu pricekeeda yaraanayo futureka. Macnaheedu waa maxay marka? Future profitka iyo current profitka yaa badan? Current profitka badan. Marka faa'iidada maanta laga helayo iyo faa'iidada laga helayo futureka waxaa badan faa'iidada currentiga maanta badan, laanno usbuuca soo socda badeeco kalaa suuqa soo geli doonto oo ka raqiisan oo ka jaban tan hadda aan hayno. Maadaama tan hadda aan hayno mid ka jaban ay soo socoto, faa'iidada maanta aan heli badeecadan aan ka helayno iyo faa'iidada beri ama isbuuca soo socda aan heli doono waxaa badan faa'iidada tan maanta aan hayno, current profitka badan. Laana tan soo socotaa ka raqiisan tan hadda aan hayno. Tan hadda waxaa way roon tahay, qaali waay. Daas waa faa'iido fiican aan ka helaynaa. Marka maadaama tan soo socota ay ka raqiisan tahay, raqiis tahay oo faa'iidadeeda ay yar tahay, future profitka iyo current profitka waxaa badan current profitka badan. Daas waa markaa maxaan samaynaynaa? Supplygeeni waa kordhinaynaa, waxa baqaarka ku jiro oo dhan waa soo saaraynaa. Haddaa xitaa customer aan u weyna, xitaa maxaan samaynaynaa? Customeradeeni aan wacaynaa. Waxaa leenahay, "War badeecadii aad taal ma rabtiin? Kaali soo doonta." Lacag ma hayna haddii dhahan, xitaa maxaan ku siinaynaa? Deyn aan ku siinaynaa. Haddii lacag ma hayn dhahan, xitaa maxaan samaynaynaa? Deyn aan ku siinaynaa. Muhiimadda waa maxay? In badeecadaa maanta ee wada gadanta waay, inay maanta gadanto intaysan badeecada kale aysan nagu imaanin, badeecada kale intaysan nagu soo gelin. Maanta maxaan ku khasbanna? Waa inaan badeecadan aan ka takhalusnaa, waa inaan ka dhammaanaa, waa inaan badeecadan ka dhammaanaa. Marka that's marka the expectationka waay ama future priceka qaabka u saameynayso. Haddii annagaan expect garaynayna priceka inuu kordhayo futureka, current profitka future profitka badan. Maanta supplygeena waa iska yareynaynaa, wax badan ma keenayno suuqa, storeka ma kasoo saarayno. Laakiin haddii la filaayo in future priceka uu, maxaa, badeecadan uu raqiisaayo, taa maxay cause garaynay? Future profitka la helayo iyo current profitka waxaa badan current profitka badan. Maadaama current profitka uu badan yahay, taa maxay cause garaynay? In supplygeena maanta aan soo badino, wax badan suuqa aan keenno, maanta aan gadno, deyn ku bixino, wax walba inaan ku bixino. Way walba badeecadaas aan aga takhalusi karno waa inaan aga takhalusnaa. That's marka saameynta marka ay ku leedahay, maxaa la yidhahda, expectationka ama future priceka saameynta uu ku leeyahay supplyga suuqa waa.
Daas marka qodobka afar. Qodobka shanaad waa number of sellerska. Number of sellerska oo ah meeqa sellersa suuqa joogaan. Haddii, for example, number of sellerskeeni waxaan kasoo qaadaynaa, marka hore suuqa waxaa joogay laba shirkadood, waa shirkadda A. Marka hore waxaa haynay waa shirkadda A. Marka hore waxaa haynay shirkadda A iyo waxaa haynay shirkadda B. Tusaale ahaan, waxaa haysanay laba shirkadood, waxaa haynay laba shirkad, waa shirkadda A iyo waxaa haynaa shirkadda B aan haynaa. Waa laba shirkadood waay, waa shirkadda A iyo shirkadda B. So shirkadda A iyo shirkadda B marka hore waxay soo supply gareynayeen, shirkaddan waxay keenaysa 100, shirkaddan waxay keenaysa 200. Marka supplyga wuxuu ahaa 300. Dabcan pricekooda isku mid waay. For example, 300 uu ahaa. Number of sellerskaa ziyaaday, way bateen. Waxaa kusoo biirtay shirkadda C aa timid. Shirkadda C idana waxay keentay 100 kale keentay. That's why marka supplyga hadda muxuu noqonaa? 400 waay. Supplyga wuu kordhaa, supplyga wuu kordhaa. Haddii the number of, maxaa la yidhahda, of sellers uu ziyaado, haddii the number of sellers uu ziyaado, taa maxay cause garaynayaan leenahay? Haddii the number of sellers uu ziyaado, taa waxay cause garaynaysaa marka in supplygeena uu bato. Supplyga bataa muxuu cause garaynaa? In supplygeena uu bato, supplygeena uu soo ziyaado. Cagsigeeda waa maxay? Cagsigeeda waa maxay? Cagsigeeda waa maxay? Haddii cagsigeeda muxuu noqonaa? Cagsigeeda muxuu noqonaa marka? Cagsigeeda wuxuu noqonaa haddii the number of sellerska ay yaraadaan, the number of sellerska hadday yaraadaan, meesha hadda increaseka aan sheegnay haddii marka decrease ay noqdaan, taa maxay cause garaynaya again? Taa waxay cause garaynaysaa marka in, for example, marka hore laba bisay ahaayeen, shirkaddan maba ku jirinba, laba bisay ahaayeen, A iyo B ahaayeen. Waxaan kasoo qaadaynaa shirkaddan A ayaa suuqa ka baxday, suuqa way ka baxday totally. Only suuqa waxaa kusoo haray B bisa kusoo hartay. Taasoo shirkaddan A baxday, maxay la baxe? 100-keeda item ay soo saari jirta way la baxe. Taasoo suuqa only maxaa kusoo haray? 200 bisa kusoo haray. Marka haddii the number of sellerska ee shirkadaha ay bataan, waa mar walba badeecadan ay supplygeeda uu bato. Haddii the number of sellerska ay yaraadaanna, waa mar walba, maxaa la yihahdaa, sellerska badeecadan supplygiisa badeecadan marka uu yaraado waa. That's the conceptiga factorka, maxaa la yihahdaa, afraad waa. That's the conceptiga factorka afraad. Factorka shanaad, price of related goods. Badeecadaha badeecada kale la xiriirta oo xiriirka kala dhexeeya pricekooda hadduu isbedelo. Kanna maxaan u qaybinaynaa? Badeecada waxaan u qaybinaynaa labo, relatedka waxaan u kala qaadaynaa labo: ama badeecadaha waxaa ka dhexeeya substitute ama waxaa ka dhexeeya complement. Haddii labadan badeeca substitute ama complement uu ka dhexeeyo, tusaale ahaan haddii substitute ka dhexeeyo, tusaale ahaan waxaan waa Coca-Cola iyo Pepsi. Haddii priceka Coca-Colada ay ziyaado, priceka Coca-Cola haddii ziyaado, priceka Coca-Cola ziyaaday, taa maxay cause garaynaysaa? Maadaama priceka Coca-Cola ay ziyaaday, priceka Pepsigana uu sidiis yahay, so priceka Coca-Cola ziyaadaa maxay cause garaynay? Coca-Cola hadda in faa'iidadeeda ay badato. Coca-Cola maxaa badanaya? Faa'iidadeeda badanayso. Faa'iidada Coca-Cola laga sameynaya way badanee. Maadaama faa'iidada Coca-Cola ay badataa, taasaa maxay cause garaynay? Supplyga Coca-Cola inay ziyaado. Supplyga Coca-Cola way ziyaade. Supplyga Coca-Cola ziyaaday intay ka timid? Marka waxaa yaraanayo supplyga Pepsiga, wuu yaraanaa. Yani supplyga Pepsiga iska yaraynaynaa, bedelkeeda maxaan soo badsanaynaa? Coca-Coladaan soo badsanaynaa, maadaama Coca-Coladu profitkeeda uu badan yahay. Maadaama Coca-Cola profitkeeda uu badan yahay, iyadaan soo badsanaynaa. Macnaheeda marka Pepsiga wey. Marka pricekan Coca-Cola ziyaaday Pepsiga maxay u saameysay? Marka waa kanaa marka saameynta Pepsiga maxaa ku dhacaya? The supply of Pepsi wuu yaraaday. Kaasaa waxaa loo yaqaana waa substitute wa. Marka haddii badeecadan pricekeeda uu ziyaado, Coca Cola for example, bariiska oo kale pricekiisa ziyaado. Tusaale ahaan ninka ganacsada waa bariis iyo baasta iyo bur uu gadaa, bariiska pricekiisa batay. That's why maadaama bariiska pricekiisa uu ziyaaday, profitka laga helayo bariiska waa badaya. Maadaama profitka bariiska laga helayo uu badan yahay, taa maxay cause garayne? Bariis badanaan keenaynaa. The supply bariiska wuu badanaa. Supplyga aan ziyaadin inta ka keennay, waxaan iska yaraynaynaa supplyga baastadaan yaraynaynaa. Haddii baastada aan keeni jirnay 100 kartoon oo kale, hadda maxaan keenaynaa? 50 kartoon aan keenaynaa. 50-ka kartoon baastada maxaan ku bedelaynaa? Bariisaan ku bedelanaynaa. Taas waa bariisa marka aan la imaanaynaa. Daas marka markay tahay labada badeeco xiriirka ka dhexeeya markuu yahay, sorry, xiriir ka dhexeeya markuu substitute yahay, Qaabkaasoo noqonaa. Amaa markuu xiriir ka dhexeey uu yahay complement, xiriirka markuu complement yahay, complement maxaa kasoo qaadana? Tusaalahaan shidaalkii gaariga oo kale. Shirkaddan shidaalna way keentaa, gabaarina way kiraysaa ama way gadaa. Haddii price-ka shidaalka hadduu qaaliyoobo, price-ka shidaalka hadduu qaaliyoobo, taa maxay cause gareyne? Faa'iidada laga sameynaya shidaalka way badane. Waxaan ka hadlayna waa supplierka waay. Waxaan ka hadlayna waa supplierska waay, not customerka ma. Maadaama priceka shidaalka uu kordhay, taa maxay cause gareyne? Faa'iidada laga helaya shidaalka way badane. Maadaama faa'iidada shidaalka laga helaya ee badatana, taa waxay cause gareynaysaa marka in shidaal badan aan keenno. Supplyga shidaalka wuu badana, supplyga oilka wuu badana. Supplyga oilka maxaa ku dhacaya? Uu ziyaada. Maadaama more oil aan keenno, taa maxay cause gareyne? Sidoo kale the supply of carskana maxaa ku dhacay? Isagana waa ziyaada. This marka waxaan rabna waa kana. Marka relationshipka mar walba badeeco, laba badeeco complement ka dhexeeya, haddii mid ka mid a pricekeeda uu kordho, midda kalena maxaa kordhaya? Supplygeeda wuu badana. Haddii badeecadan shidaalka pricekiisa uu raqiiso, macnaheedu waa maxay? Profitka shidaalka laga helaa wuu yar yahay. That's why supplyga shidaalka uu yaraana. Supplyga shidaalka yaraadaa muxuu cause garaynaa? Supplyga gabaarida isagana inuu yaraado. That's marka numberka afaraad saameynta uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, supplyga isagana. Hadduu complement yahay, hadduu substitute yahay, relationshipka muxuu noqonaa? Negative one. Hadduu complement yahay, relationshipka muxuu noqonaa? Positive one. Hal meel wada aadaa macna waa this, for example, increase, increase. Laakiin wax la isbarbardhiga hal badeeca miya? May, laba badeeca waay. Midna waxaan ka fiirinay, so midna waxaan ka fiirinay priceka, so midna waxaan ka fiirinay priceka, so midna waxaan ka fiirinay priceka, midna waxaan ka fiirinaynaa the quantity supplygaan ka fiirinaynaa. That's marka factorka waa factorka shanaad waaye oo saameynayo supplyga. That's the factorka shanaad saameynayo supplyga. Factorka lixaad, canshuurta dowladda ay qaado, canshuurta dowladda ay qaado. Canshuurta waxay la mid tahay input price la mid tahay. Haddii canshuurta dowladda ay ziyaadiso, taa maxay cause gareyne? Per unit costigaa badanayo, per unit costigaa badanayo. Taa maxay keenay marka? Supplyga inuu yaraado. Xogteeda intaan waa marka isaga. Haddii dowladda canshuurta ay ziyaadiso, per unit costigaa ziyaadayo, per unit costiga increase oo noqona. Per unit costiga ziyaadaha muxuu cause gareynaa? Supplyga inuu yaraado keena. Laakiin haddii dowladda canshuurta ay yareyso, badeecada canshuurteeda haddii la yareeyo, taa maxay cause gareyne? Per unit costiga yaraanayo. Per unit costiga yaraadaa muxuu cause gareynaa marka? Inuu supplyga ziyaado keena, supplyga inuu bato keena. Waa factorka, maxaa la yidhahdaa, lix, maxaa la yidhahdaa, lixaad oo saameyn kara supply. Marka waa factorka lixaad saameyn kara supply. Factorka toddobaad waa subsidies. Subsidies waxaa la yidhahdaa waa lacagaha kabka ah, lacagaha kabka ah la siinaayo shirkadaha yar yar, lacagaha kabka la siinaayo oo dowladda ay bixinayso. Laana canshuurtu lacagta waxaa bixinayo dadka, waxaana qaadanaya dowladda. Ama subsidieska lacagta waxaa bixinaya dowladda, waxaa qaadanaya shirkadaha. Shirkadaha marka, for example, beeraleyda oo kale, shirkadaha yaryar oo kale, dowladda lacagaha kabka ay siinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa subsidy aa la yidhahdaa. Marka subsidyga iyo taxeska maxay isku yihiin? Opposite one. Opposite-kan haddaan sheegna, waxaan nahnay tax, canshuurta lacagta waxaa bixinaya shacabka, lacagta sidoo kale waxaa qaadanaya dowladda. Ama subsidieska lacagta waxaa bixinaya dowladda, waxaa qaadanaya shacabka. Marka haddii dowladda marka subsidies badan ay bixiso, subsidies badan ay bixiso, taa maxay cause gareyne? Shacabka, shirkadaha lacag badan ay helayaan. Taa marka maxay ziyaadine? Supply-gooda ziyaaday, supply-goodii ziyaaday. Laakiin dowladdu hadday subsidies ay bixin jirta hadday cancelsho, ay joojiso, taa maxay sababay marka? Shirkadihii dowladda subsidieskeedii ku noolaa, dowladda kabkeedii ku noolaa, hadda isma bixi karaan. Daasaa maxaa yaraanaya? Supply-gooda wuu yaraana. Marka canshuurta iyo subsidieska marka cagsiga isku yihiin oo si negatively marka ayay isku saameynayaan, si negatively ayay isku saameynayaan. Marka isigoo table waa kana. Marka meeqa variable ahayna hadda? Ilaa iyo toddobaan sheegnay. Meeshaan wax yaraa ku qoran, ilaa iyo toddobaan sheegnay. Marka toddobada variable hadda aan sheegnay, toddobada hadda aan sheegnay, toddobadan waxaa ku darsanaya marka priceka ku darso, sideed ay ku noqonayaan, sideed ay ku noqonayaan. Marka sideedaas haddii priceka isbedelo, wuxuu keenaa movement oo yani toddobada kale ay fixed yihiin. Laakiin haddii toddobada isbedelaan, priceka fixed yahay, graphka muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa, graphka shift uu sameynaa. Marka Daas marka the supply curve-ka iyo xiriirkiisa iyo qaabka markaa isku saameynayo, maxaa la yidhahdaa, iyo the quantity supply maxaa la yidhahdaa, the quantity demand, the change in quantity supply, change in supply maxay kala yihiin intaba marka factorada.